Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa muxuu ahaay nimanka la yidhaahda Koonfur Galbeed oo la dagaalanka Shabaab aan raalli ka ahayn, oo muxuu ahaa ciidankii macaawisleyda ee duufaanta Sheekh Xasan Barsane weerar ku qaaday, oo beryahan oo dhanba diyaarada isku soo daadgureynayay. Nimankaasaa dagaal muxuu ahay dagaal qabiilo hore u joogsadana soo cusboonaysiiyey. Ciidankii macaawisleyda ee duufaantana weerar ku qaaday. Dee Ilaahay ninkiis guul siiyaba waa hadda dagaalka wuu socdaa, saakii shantiyaas bilowday ilaa hadda wuu socdaa. Muxuu ahaa saraakiishii oo waxaana horkacaya muxuu ahaa qabaa'ilaadka iyo qabiilkan Koonfur Galbeed islahaysiiyey ayaa horkaco hooyo. Dee Ilaahay ha qaboojiyo. Aniga hadda wax kaloo dhihi kara ma laha. Siyaasadda dowladda federaalka een ka shaqeeya waxa weeye in muxuu ahay macaawisleyda la dhiirigeliyo, ee macaawisleyda in la weerara ma ayna ahayn, tiradana kuma ayna jirin. Marka Koonfur Galbeed ma ogolo in muxuu ahay Shabaab lala dagaalamo, ma ogolo.
Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu sheegay in ciidamadaasi dadka deegaanka iyo gawaarida halkaasi maraysa dhibaato ku hayaan, Shabaabna aysan la dagaalamayn, maleeshiyaha deegaanka isku aruuriyeen ay yihiin. Arrintaas maxaa ka jira?
Meesha kaligayn ma joogne, waxaa jooga xataa saldhiggii ugu weynaa Ameerikaankaa joogo, hala weydiiyo. Ciidamadii Danabaa joogo, hala weydiiyo. Waxa ay sheegayaan waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Shalayto taliyaha ciidamada Danab wuxuu yiri oo halkaas ka yiri: war ciidankan macaawisleyda ee daraadsidaanta leh laba nimoo Shabaab ah ee gacantooda kusoo qabtay, qaarna kusoo dili, waay loola dagaalamaya. Xataa waad ogtihiin oo eelboorkii Baledogle ciidamadii ay kusoo daadgureynayeen waa la joojiyey. Iska dhaaf nimankan warkooda. Markii dambe waxay bilaabeen in ciidamo beesha shanta caleemood ay boqol boqol ka qaadaan dadkii la qafaalahooya, kaalii dagaalka gal loo qafaalahooya. Waxaas waa wax muxuu ahay old fashion ah oo muxuu ahay aanan hadda maanta isbaara ay dhigteen iyo inta ay yeeleen iyo ayna jirin. Xataa waxaa jira inay xildhibaano joogaan Baledogle oo qabiilkii muxuu ahay shanta caleemoodka iyo Gaaljecelka ayaa dib u heshiisiin loo samaynaa la yiri. Waxaasoo dhan ba raalli kama aha nimankan. Marka waxaa weeye macaawisleyda way ka gudbay, qabiil ay u gudbaysaa. Laba qabiilaan nahay, beelaha muxuu ahay Digil iyo Mirifle iyo annaga, laba qabiilaan nahay. Qabiilkan hadda macaawisleydooda loola dagaalamayo qabiil laandheer oo wiil yiraahday ka dhasheen. Marka ayagaa yaqaanaan beertii ay afuufeen ay unku gubanayeen.
Hadda yaa qaadanaya marka mas-uuliyadda deegaankaasi dagaalka ka socda, khasaaraha ka dhashay, maadaama
Ayagaa qaadanaya. Hala weydiiyo caalamka, hala weydiiyo muxuu ahay saldhigyada meesha ku yaalla, hala weydiiyo. Ayagaa qaadanaya ciidan nabad oo howlgalkooda shalaynaantana Shabaab ay soo qabteen. Maalin walba hadday xiran yihiin Shabaabkay soo qabteen. Ciidan maalin walba Shabaab la dagaalamayo, Macaawisley mafalaaw in liidan loola dagaalamo sax maaha. Ihe qabiilaha hore uusa dagaalamay ayaa ay waxay ka aruurinayeen boqol boqol shanta caleemood ay yidhahdeen mise boqol hala keeno oo dadka la qafaalaya oo la tumaya. Waa akhtiyaaray leeyihiin, waxay ka helaan ayay leeyihiin.
Mas-uuliyiinta deegaanka ayaa tihiin, soo lama habooneen in colaadaasi laga hortago oo deegaankii labada dhinac ay isku imaadaan?
Maxaa laga hortagaa? Haddayba xildhibaano dib u heshiisiin wada ay joogaan meesha. Wax xildhibaan senator, xildhibaan Cabdinuur, senator Samsam, muxuu ahay xildhibaan Cali Gaab, raggaasoo markii hore Baydhabo tegay oo dib u heshiisiin waday oo lasoo kulmay Lafta Gareen ayaa joogo, Baledogle ku jiraan. Markaas dagaalkan dhacay shaloo dhama ilahay war dagaal waa ka heshiinay, madaxweynihii amar uu soo bixiyey jooga maya, saaka weeraray soo qaadeen.
Haye, marka hadda mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in dagaalka ay hogaaminayaan, idinkana dhinaciina ka hogaaminaysaan. Halkaasi soo mas-uuliyad darro kama muuqato?
Wax uu fiiri horta, Koonfur Galbeedka lagu sheegay qabiil waay, waa RRA is abaabuli qabiil waay. RRA-na qabiil ay ahayd, USC na waxaad ogtihiin qabiil inay tahay. Marka dagaalka meeshii u gaaro ayaan arkaynaa. Anagu waana siiga aadnaa beelaha shanta caleemood iyo dadka lagu soo hubeeyo oo la qafaalayo, waana siiga aadnaa.
Xildhibaan, meeshaad Meeshaad baaq ka diri lahayd hadda soo dagaal kuma sii dhawaaqaysid adiga laftaada, soo eedo halkaasi kama muuqato in
Laakiin waxaan Hadda dagaal inaan ku fiiri, adiga mas'uul dhan oo wasiir dowlad goboleed sheeganaya aad dagaal ku jiro, dadkayga dagaal weerar ku qaadaya, adigana waxaad leedahay adoo xildhibaan ah ayaa dagaal aad iclaaminaysaa. Dagaalku waaba socdaa, maxaan iclaamiya anig? Ani Xamraan kuu joogaa, xildhibaanaan u dirnay Beledoogle, dagaalka aan iclaamina maxay tahay? Nin lagu la gardarayso lagu soo duuliyaan bahay.
Dee aad maamulka haddii ay dhibsadeen ciidamada deegaanka ina xal aad ka keenteen soo ma ahayn oo deegaankaasi ciidamo maamulka la geeyo?
Waxay dhibsadeen malaha Shabaab la dagaalka ay diidayiin. Lafta Gareen afkiisa wuxuu ugu yiri ma rabo aniga, muxuu ahay, Macaawisley ma rabo. Boolisiga dowladdana waxaa waaye ciidamada dowladda inay garab galaan Macaawisley oo ay ka garab dagaalamaan. Anigana dhulkayga anigas Ilaahay ugu makaanay, waxaan rabaa inaan Macaawisley ku xorayso. Waa dhamaatay been been. Lafta Gareen meeshiis ku keena ha ku keeno asaga iyo wasiiradiisa.
Ciidamadan hadda
Waxaan ku tusayaa waddada hadda ay leeyihiin isbaaraada dhigtay inaan xoos ka baxaan ku tusayaa. Kan Baydhaba oo Hiiraan ka baxayan waa go'a, iyagun baahi u dhimin, aniga shaqo kuma lihid, wax mas'uuliyaddeedana iyagaa qaadanaya.
mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegayaan in ciidamadaasi uu ka dambeeya xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dhowr mar sidan oo kalena ciidankaasi abaabulay.
Adeerow, ciidanka anaa meesha geey, ciidanka anaa meesha geey, technicay wataan, wax walba ay wataan, Shabaab ay la dagaalamaan. Waa ciidankii Johor iyo Walaweyn uu isu furay oo maanta la dhexmarayo, caadi loo dhexmarayo. Marka ciidankaas anaa geey meesha, waa sax, laakiin anigu uma geyni inay Koonfur Galbeed la dagaalamaan. Waxaan u geeyey inay Shabaab la dagaalamaan. Shaqadoodina hal maalin kama weecan. Hala weydiiyo haddii hal maalin ay ka weecdaan la yidhaahdo meeshaan danamaa joogto, waxaa jooga saldhigii Ameerikaanka ku jira ku yeela, calankii UN-ka ka babanaya, sirdoon badanaa jooga, hala weydiiyo wixii jiro.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.